Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan inta waxaa rabaa inaan idinkugu sharxo sida NFT yaashaneti oo joogaan 1 TON, 2 TON, 6 TON iyo in ka badan sida lagu heli lahay. Horta koo midkaneti waxa waaye bakhtiyaa nasiib waaye. Botkanetan waxaa la yirahdaa 1 TON. Soo ujeedin waxa waaye collectionooyin ayaa aruurinayaa. Waxaa helay mid oo ah Dogs, wuxuu ku fadhiyaa 2 xabo TON halkii xabo. Midkanetan Binance ayaa la yirahdaa, NFT ahaan waaye, wuxuu ku fadhiyaa asigana hal xabo coinka TON ah. Marka kuwaneti sidee ku heli karaa? Kuwa waxaa tegeysaa meesha ay ku qoran tahay shop. Shop markaad tagtid, meeshaneti ayuu ku keenaa. Kan waxa waaye campaign ayaga ay wadaan. Waxaa lagu siinaa saddex xabo oo package. Package waxaa la yirahdaa kow, labo, saddex, kuwaneet waaye. Marka package waxaa ku dhex jira marka NFT yaal collectionooyin waaye. Marka inta ayaa taabanaysaa, kow, labo, saddex, saddex xabo waxaa helaa packs ah. Waxaa la dhiibaa 24, 25 centi waaye, 24, 25 centi meelahaas ayuu u dhexeeyaa. Kadib waxbaa kaaga soo dhex bixi kara meeshaneti, waa bakhtiyaa nasiib. Wuxuu noqon karaa hal xabo TON, 0.1 TON, kuwo kale oo qiimo lahayn. Marka adi iyo nasiibkaa waaye. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaadanaysaa open league oo pack ah, waxaa shirkad oo Toncoin ayaa sameynayso. Mid labaad waxaa jirto oo meeshaneti hadaa taabano, midkanet silver pack ayaa la yirahdaa. Halkii silver pack wuxuu ku fadhiyaa 0.1 oo TON ah. So midkan free maaha, lacag waaye. Waxaa waaye inaa coinka TON aa ku dhiibtid. So inta ayaa ka dooranaysaa, tusaale ahaan saddex xabo ayaa leedahay. Kadib meeshanet ayaa taabanaysaa purchase, intaa ka dooranaya. Marka dhibac marka waxaa dooranaya saddex xabo package oo ku fadhiya qiimihiisi 0.3 oo coinka TON ah. Marka saddexdaneeti waxaa waaye ani iyo bakhtiyaa nasiibkay wixii iga soo baxo. So haddaa nasiib leedahay, waxaa kaga soo bixi kara NFT yaal oo qaali ah, waxaa kaga soo bixi kara waxaan qiimo lahayn, ada iyo nasiibka. Marka hadda purchase ayaa taabanaa saa idinku tusiyo. So open ayaa leeyahay, yes ayaa taabanaa, wuxuu i keenaa walletkeyga. Walletkeyga ayaa transactionka ogolaana, $1.81 waaye. Saddexdaas package marka waxaa laga yaabaa halkii dollar wax ka badan inaa helo, ama halkii dollar wax ka yar, ama halkii dollar wax la dhan. So wax yaraa sugaa. Kadib waxaa dhacay marka saddexdii xabo waxaan purchase gareynaa oo package ka ahaayeen. Marka meeshaaneti adi iyo nasiibkaaga waa wixii kaaga soo baxo. So waxaan rajeynaa in wax fiican nooga soo baxo. Maybe 2 TON. Waxaa jira cats NFT, waxaa jira Dogs mid la yiraahdo NFT. NFT yaasha marka way kala badan yihiin, sidoo kalena way kala qaalisan yihiin. Haddaa rabtid waa idin tusaa. Sidoo kale isla marka waa gadi kartaa, haddii kalena waa haysan kartaa. Ani ahaan waxaa waa haysanaa, ma gadaay, sababtoo ah mustaqbalka dhow NFT ahaan ayuu noqonaa, waa gadi karaa. Qiimahan hadda aan ku helay qiimo badan NFT ahaan ayaa u gadi karaa. Markaasuu hadda pending ayuu dhahoyaa ilaa ay transactionka oo blockchain la ogolaanayo. Kadib waxa waaye okay waaye. Waxaan taabanaa packageyinka oo aan gatay. So free maaha, waxay iga goostay 0.3 oo coinka TON ah. Marka waa arkeynaa wixii nooga soo bixi doono. Waxaa yara sugeynaa ilaa ay purchase uu ka dhacayo. Wuxuuna leeyahay pending. Waxay dhowr minutes ayaan siineynaa. Yes, okay. So ujeedaan waxaa waaye waa gatay. Wuxuu leeyahay marka open day, waxaa haystaa saddex xab available. So open ayaa leeyahay. Meeshaanid waa marka saddexdaanid package ani iyo nasiibkeyga. Tusaale ahaan haddaad taabto kan dhexda ku jiro, waxbaa iga soo baxaya, carrot aa ii soo baxay, wax qiimo leh maaha. Kanaa taabantaa, mid kale carrot aa ii soo baxay. Midkan ayaa taabanaa, so waxaa ii soo baxay foil potato. So saddexdood wax qiimo ah ma laha. Marka qaarkood wax fiican ayaa kaaga soo bixi karo, marka qaarkoodna wax aan qiimo lahayn. Marka meeshaan waxaa waaye bakhtiyaa nasiib. Haddii nasiib leedahay, wax fiican ayaa kaaga soo baxaya. So haddaan tagno meeshaaneti, saa ujeedin wuxuu leeyahay midkaaneti. Marka kan waxaa la yirahdaa combine Iron Man waaye. Midkaaneti saddex xabo oo qiimo lahayn iyo saddex xabo qiimo lahayn haddaa isku dartid, waxay ku noqonayaan midkaaneti. Hoos haddaa tagno waa arki karnaa midkaaneti oo one to man ayaa la yirahdaa, 0.1 ayuu ku fadhiyaa. Micnaha saddex lixdaas xabo waa la isku daraa, midkaaneti ayay ku noqonayaan. Markii midkaaneti uu ku noqon hadda waxa waaye haddaa rabto iska gedi kartaa, haddaa rabtidna waa haysan kartaa. NFT yaasha marka way kala raarsan yihiin ama helitaankood ayaa adag. Haddaa hoos u degno, kuwa waxaa jirta oo qaali ah, kana kuwaaneti waaye. Mid waxaa jirta oo ku fadhiyo 420 oo coinka TON ah. Mid waxaa jirto Notcoin ah, coinka Notcoin la yiraahdo, NFT ganet ayay leeyihiin. Asigana wuxuu ku joogaa 10 xabo oo coinka TON ah. Kuromi midkanet 9 xabo TON, Dukjai Rolls midkanet 7 xabo TON waaye, 5.5, 5 xabo TON ah.
Merlin shan xabo, kan shan xabo TON, kan laba xabo waaye Cats. Kuwaanit dhan waxay kala qiimo duwan yihiin. An hadda waxaa igu soo aaday midka oo Dogs la yiraahdo iyo midka oo kale oo Binance ah. So meeshaan ayaa kar kartaa, way kala dheersan yihiin. Marka meeshaan waxaa kaaga soo bixi karo intaanoti oo NFT. Waxaa laga yaabaa midkan 400 iyo wax inaad guuleysatid, midkan 10-ka xab inaad guuleysatid ama wax aan qiimo lahayn. Sidoo kale kuwanitina door kala weyn ayay leeyihiin oo macnaha markii oo mining aad sameynaysid ama dhibcooyin aad aruurinaysid. So haddii tusaale ahaan kasoo qaad, waxaa helay midkaneet oo Binance, isla markii waa gadi karaa. Qasab ma inaa haysto ama qasab ma aha, laakiin ani waxaa ka fikiraya long term. Hadhow waxa waaye waxay soo dejinayaan coin code. So kadib waxa waaye NFT yaal ahaan ayay dhigayaan, sidoo kalena waa lagu abaalmarinaa. So meeshaan ayaa imaanaysaa, tirada gelinaysa, sell ayaa dhehaysaa, sidaas ayaa ku gadaysaa. So qasab ma inaa haystid, waa imaaneys, plus aa leedahay, kadib waxa waaye sell ayaa leedahay. So 0.1 oo TON ah isla markii walletkaaga lagugu soo diraa. Sidoo kalena haddaa fiirino, way kala mining badan yihiin. 26 ilaa iyo 30 waxaa laga wadaa wixii oo mining oo kuu sameynaa halkii mar. Waxyar ka bacdi waxaa ciyaara dheeleynaa, ciyaartaas wixii lagu siinaa waaye. Midkaneetin waxa waaye miningka markii farming aan sameynayno ilaa iyo 600 ama 800 ayuuna siinaa. Soo ujeedin, 800 xabo oo wax ah saddexdii saacadood. Homeka haddaa tagno, hadda waxaa ii ah midka oo Cats oo midka Dogs ayaa ii ah. Haddii mining aan sameynayo, wuxuu siinaa 800 xabo. So asigana muhiim waaye mar walbo oo geedka rare uu yahay oo aan la heli karin. Tusaale midka camal 800 ayuu 3 saac ii sameynaa. Haddaa kuwa kale yariiska aad haysatid, 500 iyo saacad 3 saac kuu sameynaya, kan 490. So way kala liitaan. Hadda homeka haddaa tagno, for start farming ayaa leenahay, mining ayaa sameyneynaa. So 3 saac walba 800 xabo waxaa helaa oo 1 TON ah. Coinkaneetin muhiim waaye, hadhow airdrop ayay qaybinayaan. Play now ayaa leeyahay. Soo jeedin, waxba cirka soo dhacayso. Meeshaanid ayaa tataawanaa. Halkii xab aan taabto waxa waaye intaasoo xabo waxa waaye 1 TON-ka ah. So coinan dhibcooyin aa jirto iyo NFT yaal. Kuwan hadda anaga aan aruurinayno waxa waaye NFT yaalsha. Kuwanitin oo hadda oo shaashada aad ka arkaysiin waxa waaye dhibcooyinka oo 1 TON. So way kala yihiin saacadii ama halkii dheel intaaseti in ka badan waa aruuri kartaa. Go home haddaa dhahno, meeshaanit ayuuna keenaa. Marka meeshaanit waxa waaye mid mining waaye, 800 xabo 3 saacadood. Midna game aan ciyaareen waaye. Gamekan sidoo kale waxaa jirto packagooyin. So game kale aan ciyaareena, waxaa laga yaabaa inta inaan ka aragno packagekii hadda oo aan gadanayna camal ayaa inta noo soo dhex gelinaya iyaga, si macnaha oo NFT yaal aan ku helno. Kii hadda kuma jirin, kana rajeynayna inuu ku jirnaado. Soo dheelis waxa waaye waa lagu soo gelinaa. Mar kale ayaa ciyaareynaa. Waxaa packageka inaa idin tuso. Packagekaas asigana waa kana, kan waaye kii hadda aan taabtay. Waxyar ka bacdi isla arkeynaa. Saacadan waxaa haddaa istaajisid, dhibcooyin badan ayaa ku aruuri kartaa. Okay, had packageka ayaa noo furmaayo wax yar ka bacdi, waqtiga dhamaada. Okay, packagekan waa sidoo kale packageka waxaa ku heli kartaa inaad gameka aad ciyaartid. So intaad taabanayna waxaa laga yaabaa NFT oo qaali ah inuu nagu soo baxo, laakiin hadda wax qiimo leh ma joogo midkaasiti. So waxaa ku heli kartaa siyaabooyin badan, ama gameka inaad ciyaartid, ama haddii kale dad friends inaad u dirtid, ama haddii kale inaad gadatid meesha shopska ah. Labo shops ayaa jirto, mid oo open league ah oo saddex xab aad ku gadan kartid oo 25 cent ah, iyo mid 0.1 oo waxa ah coinka TON. Sidaas waxa waaye waxaa ku heli kartaa NFT qaali ah. Marka adiga baqtiyaa nasiibkaaga waaye. Botkanitin bot muhiim ah waaye. Waxaan hadda aan aruurinayno hadhow waxay noqonayaa NFT, suuqa aan ku gadi karnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.